مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeenni 25aad ee fasiraaddii qasiidada Burdaha. Mucjizaadkii baan weli ku jirnay. Weliba wuxuu nooga bilaabanayaa beyd mar walba bidcadu ay bushiyaan. Beydkan Burdaha waxyaabaha ay ku bushiyaan bay ka mid tahay, laakiin fasirkiisiisan fahmin. Haddaan ogaa doonna insha Allah. Weliba waxay gaarsiiyaan Imaamulbuusuri waa gaal bay dheheen, Ilaahay kayrkiibuu ku dhaartay dheheen. Dunuubta lagu haystay ka mid tahay. Ilaahay kayrkii in lagu dhaarto miyay bannaanta? Ilaahay kayrkiibuu ku dhaartay dheheen. Waan ogaa doonnaa insha Allah. Ilaahay kayrkii in lagu dhaarto may bannaana. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaah ow liyasmut." Qofkii dhaaranaya rabbigii ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Ilaahay oon baa lagu dhaartaa. Ilaahay makhluuqiisa wuu ku dhaaran karaa, laakiin makhluuqu Ilaahay kayrkii kuma dhaaran karaan. Marka Imaamulbuusuri kuma dhaaran makhluuq, kuma dhaaran, laakiin ayagaan macnaha fahamsanayn meeshay noogu qoranta. Hadday macnaha fasiraadda oqon lahaayeen dembigaas ma galeen. Haddaan arki doonnaa insha Allah. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi, bilqamari, birabbi alqamari, dayaxa rabbigii abuuray. Dayaxan ku dhaarana maaha, yow ku dhaartay? Rabbigii dayaxa abuuray. Laakiin shicirka waa la xadfay, mudaafkii baa laga xadfay, mudaafu ilayhigii baa meesha yaal. In mudaafka la xadfo ee mudaafu ilayhigu bedel noqdo alfiyahay ku qoran tahay, laakiin naxwada ma yaqaaniin. Wamaa yali mudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Alfiyaha baa macnaha ay ku qoran taha madnigiis. Qur-aanka marka la fiirshana Ilaahay muxuu leeyahay? Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Quluubtood waxaa quluubtooda la cabsiiyey alcijla, dibi baa la cabsiiyey. Marka dibi ma la cabaa? Waxa la cabaa waa maxay? Waa jacaylka. Wa ushribuu fii quluubihim xuba alcijli, mudaafkiibaa go'an, mudaaf ilahigii baa booskii jooga. Qur-aankayba xataa ku qoran taaba. Xagga cilmi balaaqaha marka la joogo waa ku qoran tahay. Majaas waxaa la yidhaahdaa majaasulxadfi baa la yidhahdaa. Majaasulxadfi ayaa balaaqahana ku qoran. Marka qofku hadduusan balaaqa oqoon, ousan cilmigii carabiyadii kala oqoonin, wuxuu arkaba been buu ka sheegaa, maogti fasiraad kalena uusan haysanin. Aqsamtu, waxaan ku dhaartay, ciddii yidhi ma jirto. Imaamulbusuri waa dembaabayo, qamar buu ku dhaartay wax yidhi ma jiraan. Dayax kuma dhaaran, laakiin wuxuu ku dhaaranaa dayaxa Ilaahay abuuray. Saas weeyaan. Aqsamtu, waxaan ku dhaartay, bilqamari, birabbi alqamari, dayaxa rabbigii abuuray, dayixii almunshaqi la kala dilaaciyey. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru. Inna lahu, dayaxaas baan ku dhaartee, inna lahu, dayaxa waxaa u sugnaaday, min qalbihi, fii qalbihi, qalbiga nabiga dhexdiisana uga sugnaaday, nisbatan ay munaasabatan wa mushaabaha, nisbadaasoo mabruurata alqasami, dhaarteeda lagu baarnimo sameeyey. Aqsamtu, waxaan ku dhaartay, bilqamari, birabbilqamari, dayaxa allihii abuuraan ku dhaartee, dayaxii almunshaqi la kala dilaaciyey. Inna lahu, dayaxa waxaa u sugnaaday, min qalbihi, fii qalbihi, qalbiga nabiga dhexdiisana uga sugnaaday, nisbatan ay munaasabatan wa mushaabaha, munaasaboobid iyo isku ekaan, munaasabadaasoo mabruurata alqasami, dhaarteeda lagu baarnimo sameeyey. Meeshaana waa mucjiso kale. Macnaha beyidka horta intaana mucjisada u gudbin muxuu yahay? Wuxuu leeyahay dayaxa Ilaahay abuuran ku dhaartee, dayaxii la kala dilaaciyey. Markii nabiga la weydiiyey aayad no tusinaya inaad nabi Ilaahay ta noo sheeg markii la yidhi, dayaxa waa tii nabiga loo kala jeexay, cadba meel ku dhacay. Marka dayaxaas la kala dilaaciyey Ilaahay abuuraan ku dhaartee, Nabi Muxamed iyo dayaxa la kala dilaaciyey qalbiga nabiga soo afar mar lama dilaacin. Mar waa markii Xaliima Sacdiya gurigeeda uu joogay, marna waa markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano gaaray, marna waa markii nabi laga dhigayey, marna waa habeenkii al-Israa walmicraaj markii la dheelmi rabay.
Arbacu maraatin shuqa sadru rasuulillaahi, arbaca maraat, afar mar baa la jeexay. Mar shanaad bay qola sheegaan, raajix ma aha, afar mar baa raajixa. Afartaa mar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xabadkiisa la jeexay calayhi salaatu wasalaam. Afarta mar xigmadda loo jeexay, xigmad baa ku jirta baa la yidhi, isagoo yar baa weliba la jeexay. Waa min tadhiirihi can naqaa'is siba markuu yaraa, liyakuuna min ibtidaa'i cumrihi calaa akmali alawsaaf wa akmali alxaalaat. Marka adugu afar mar baa la jeexay, mid walba xigmad bay leedahay, mid walba kitaabka ku qoran tahay, laakiin time looma hayo, waa soo gaabinay. Jeexidda nabiga qalbigiisa la jeexay iyo dayaxa la kala jeexay, soo mucjise maha? Dayaxu nisbaa ka dhexeyd ku leeyahay. Nisbadu intaa weeye, nisbo iyo mushaabaho ayaa ka dhexeeya. Oo nisbada iyo mushaabahadu waa maxay? Nisbada iyo mushaabahada ka dhexayda waxa weeye, mid walbaahi, mid walba horta inshiqaaq baa ka dhacay weeyaan, inshiqaaq baa mid walba ka dhacay labadooda. Marka munaasabaa ka dhaxaysa weeye, munaasabo ayaa ka dhaxaysa. Macnaha waxa weeye munaasabaa mid macnaha ka dhexayda, maadaama mid walbaa inshiqaaq ayaa ka dhacay. Dayaxana waa la jeexay, qalbiga nabigana waa la jeexay calayhi salaatu wasalaam. Marka nisba ayaa labadaas ka dhaxayda. Nisbada ka dhaxayda haddii lagu dhaarto oo waxa weeye dhaar baarinnimo lagu sameeyo, laga been sheegin la dhaarto, yacni nisba ayaa ka dhexayda buu leeyahy. Waa wax xaqiiqa in nisba ka dhexayda weeyaan, waa munaasaba labadooda ka dhexayda, munaasabo. Waxaa la yidhi beydkaani wuxuu caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisii mucjiso ka mid a. Waa mucjisadii inshiqaaqu lqamar. Inshiqaaqu lqamarna Qur'aanka kariimkana way ku sugan tahay, wax inkiri kara lama arko. Axaadiista nabigana way ku sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Weliba axaadiis mutawaatir ah oo mansuus ah oo la caddeeyey baa lagu wariyey. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba waa lagu wariyey. Mucjizaadka ummuhaatul mucjizaadkay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Nabigay calayhi salaatu wasalaam ay gaaladu ay u yimideen, markaasi ka codsadeen baa la yidhi, aayad iyo calaamo nabinimadiisa tusinaysa, nabinimadaada ayaan u baahannahay dheheen, calaamo tusina waa inaan helno. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dayax, weliba dayaxa ayagaa hataa xujo uga dhigana waa la yidhaahdaa, dayaxii baa loo kala inta soo degay oo cadba meel ku dhacay, inta kala jeexmay. Way shakiyoona, waxay dhaheen baa la yidhi, arrintaani inay run tahay waa Qurayshtii, annagu ma aaminsanin, annaga inuun inisalcadeen ka baqaynaa dheheen. Dadka waddamada kala degan inta dad u dirno aan weydiino. Waddamadii oo dhan baa dad loo diray, qolo walboo la su'aalaahi dayaxu waa kala jeexmay dheheen, cadba meelu ku dhacay. Xaqiiqadaas waa wad aragnay. Sidaa markii la yidhi oo arrintii la xaqiijiyey ayay dhaheen, haadaa sixrun mustamir, waa sixiray dheheen, ummadda dhan wada tegay oo daa'imay, adduunka dhan qabsaday. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa uga hadlay subxaanahu wa tacaala, dembigooda iyo beentooda iyo inkiraadoodaba Qur-aanka kariimka ah ayaa looga sheekeeyey. Aayad walbay hadda arkaanna ku cibro qaadan maayaan buu Ilaahay leeyahay. Wa in yarow aayatan yucriduu, haddii aayad xataa ay arkaan buu Ilaahay yidhi, waaba jeesanayaan weeyaan, oo aayadda meesha ku cibro qaadan lahaayeen waa ka jeesanayaan. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru ayuu Ilaahay leeyahay. Saacaddiibaa dhowaatay, dayixii baa kala dilaacay, oo dayixii markii nabiga lagu xujeeyey calayhi salaatu wasalaam wuu kala dilaacay, inshiqaaqulqamarka wuu dhacay weeyaan. Marka inshiqaaqulqamar maadaama Qur-aanka lagu sheegay, qofkii beeniya khatartaas buuba gelayaa baa la yidhi, khatartaas buu gelayaa weeyaan. Halkaasi axaadiistay kulli uga hadlayaan, axaadiis wada saxiixa ku soo arooray. Marka ma la inkiri karo, calaa xaasil waa shay sugan oo Qur-aan kariimka ah ku sugan, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ou macnaha waxa weeye uu siiyey. Wamaa xawal qaaru waa ka soconaynaa. Wamaa xawal qaaru min khayrin wa min karamin wa kullu darfin min alkufaari canhu cami. Wamaa xawal qaarudan waxaa loo soo qadartaa ficil, marka maadaani waxay noqonaysaa mansuub, ficilkaas maqan in lagu nasbiyo weeyaan. Udkur xus, wadkur xus, maa maladii shaygii xus, xawal qaaru godku ou koobay, Oo min khayrin khayr ah iyo wa min karamin wanaag, wixii godku ou koobay oo khayr iyo wanaag ah xus buu ku leeyahay weeyaan. Macnaha ka sheekay oo xus weeyaan, taa ka sheekay oo xus. Udkur wadkur xus wamaa ma ladii shaygii, wamaa ayiladii shaygii xus xawal qaaru godku ou koobay oo min khayrin ah wa min karamin deeq ah. Walxaal kullu darfin arag walba oo minal kufaari gaalada xaggeeda ka ahaaday camiya ou indhabeelay canhu maa xawal qaaru, canhu maagaas godku ou koobay ou ka indhabeelay weeyaan. Wadkur xus maa ayiladii shaygii xawal qaaru godku ou koobay oo min khayrin ah wa min karamin deeq ah. Walxaal kullu darfin ay kullu basarin arag walba darfigaasoo min alkufaari gaalada xaggeeda ka ahaaday camiya ou indhabeelay canhu maagaas godka ou koobay ou ka indhabeelay weeyaan. Tanna wuxuu uga hadlayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu markay hijroodeen oo ay Maka ka baxeen, god bay galeen si dadka raadinayaahi ay uga macnaha ay uga waxa weeye ay uga badbaadaan oo aan loo dabagelin. 3 maalin bay godkaa ku jireen. Khaaru Thawr baa la yidhaahdaa godkaas. Waxaa la yidhaha waa jabalun biasfali Maka, 3 mayl buu markaa Maka u jiray weeyaan. Godkaabay galeen. Godka markay gelayeen baa la yidhi Sayid Abuubakaraa ku hormaray, Sayid Abuubakar ayaa ku hormaray weeyaan. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Ilaahay baa Qur-aanka uga sheekeeyey godka. Sayid Abuubakar wuxuu yidhi: "Aan ku hormara nabiga Ilahay ii kaadi," buu yidhi, dib bahalla iyo wax ku jira aniga hay cunaane. Godkii markuu galay buu nabiga soo gal yidhi. Halkaa macnaha dhabtiisaabuu nabigu ku jiiftay calayhi salaatu wasalaam. Nabigii waa hurday baa la yidhi. Hal meel oo is yidhi ama bahallo ka soo gaaraan oo cagta saaray baa la yidhi. Meeshiibaa macnaha masaskii iyo abeesooyinkii iyo baa ka qaniinay. Ilintii ka daadataa wejiga nabiga ku dhacday baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakar nabigu waa ku kacay, ilintiiba ku soo kacay, waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Bahallaba ay cunaya," buu yidhi. Gacantuu ka mariyey nabigu meeshii, waana raystay isla markiiba. Marka godkaasu waxa uu koobay oo khayr ah, khayrku waa Nabi Moxamed. Yacnii min khayrin waa mubaalaqo, min khayrin min dii khayrinna waa lagu macneeyaa oo mudaaf la soo qadaro. Khayr midu saaxiiba waa nabiga. Wa min karamin wa min dii karamin, deeq midu saaxiiba, deeqsinimo waa Sayid Abubakar, deeqsinimo midu saaxiiba waa Sayid Abubakar weeyaan. Gaalada mid walboo yimaad waa ka indhabeelay, mid walboo soo raadiya markuu meesha ku yimaado ayuu dib iskaga laabtaa, way waayeen weeyaan. Maxaa yeelay waa noo imaan doontaa qoolaydii iyo cankabuudkii iyo way noo imaan doonaa wixii ay macnaha siday u difaaceen. Fasidqu runlo runtii waa nabigee oo fil qaari godka dhexdeeda dhexdiisa ahaatay, iyo wasidiiqu runbadanihii oo godka dhexdiisa ku jiraahi lam yarimaa ma aysan zuulin. Walxaal hum gaaladu yaquuluuna ay leeyihiin maa bilqaari godka dhexdiisa kuma sugna min arimin ay min axadin qof ku sugan lama arka bay leeyihiin. Fasidqu nabigee waxaa laga dhigay run socota, waa mubaalaqo. Waxaa kaloo bannaan mudaaf inaad soo qadarato. Fasidqu fadusidqi, runta midka u saaxiiba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaadiqu almasduuq baa la yidhahdaa. Fasidqu ay fadusidqi, runta midka u saaxiiba, sidqigaasoo filqaari godka dhexdiisa ahaaday, iyo wasidiiqu runbadanihii waa Sayid Abubakar oo asaguna godka dhexdiisa ku jiraahi lam yarimaa ma aysan suulin. Lam yarimaa ay lam yabraxa weeyaan. Macnaha waxa weeye kama zuulin baa looga jeeda, kama macnaha godkiibay ku sugan yihiinba. Wal xaal baysan godka ka dhex suulin hum gaaladu yaquuluuna ay leeyihiin maa bilqaari godka dhexdiisa, maa bilqaari ay maa filqaari min arimin qof ku sugan lama arka bay leeyihiin. Mintu waa zaa'ido, wasiida fii nafyin wa shibhi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Alfiyada ugu tegi doontin insha Allah. Mintoo zaa'ida laga dhigayo macnaha minta macaanideedii ka mid ta. Dhannuu waxay u maleeyeen alxamaama qooleyda Wadannuu waxay kaloo u maleeyeen alcankabuuta caaracaarada lam tansuj in aysan samaynin calaa khayrilbariyati makhluuqa midkii ugu khayr badnaa dushiisa inaysan waxba ku samayn, walam taxum aysanna ilaalin wareegin oo ilaalin oo ku wareegin qooleydu. Marka lam taxumta waxay u laabaneen qooleyda, lam tansujna maxay u laabaneen cankabuudka. Xagga cilmiga macnaha marka la marayo badiica, lafun wa nashrun mushawash ama kayru muratab baa la yidhaahdaa. Lafun wa nashrun mushawash ow kayru muratab waa isku ujeedo. Dannuu waxay u maleeyeen alxamaama qoolaydii xagga usoo bood, walam taxumtaa iskale markaas inaysan meesha ku wareegin. Lam taxum ay lam tadur weeye macnaheedu. Godka qooley baa saas ugu wareegaysa, soo ma ah? Sidii in meesha ay macnaha ukuma u yaaliin, ukuma iyo waxba u yaalla waa la yidhahdaa. Caara caaraduna korkii wax ku samayday oo xuub ku samayday. Guryahana maxaa la yidhi? Wa ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuuti. Guryaha kuwa ugu tabar daran waa guriga caaracaarada. Gaaladu say u soo raadinayaan godkay yimaadiin. Sayid Abubakar wuxuu yidhi, kor haddaan u fiirino gomadahooda waa u jeednaa buu yidhi. Markuu welwelo nabigaa wuxuu lahaa, Sayid Abubakarow, ha murugoon, labo Ilaahay saddex ku yahay, maa dannuka bithnayni Allahu haalihuhuma. Laba Ilaahay saddexeeyo maxaad u malaynaya baa lagu lahaa. Marka waxaa la yidhi halkaa markay yimaadiin bay wada hadli jireen, war meeshaan wax ku jira lama arko, mawaadnan u jeedin caaracaarada meesha ku samaysatay? Caaracaaradu meel bini aadam ku jira wax kuma samay karto, waa ka cararaysaa moogta, waa wax tabar daran, dhalashadiisaba waa kasii horrayday qaarkood lahaayeen baa layidhi ee naga wadiya godkan. Qaarna waxay leheen godka aan fiirina, waa isku qabteen, markaasi ka laabanayeen. Dannuu waxay u maleeyeen alxamaama, wa dannuu waxay kaloo u maleeyeen alcankabuuta calaa khayri lbariyati makhluuqa midkii ugu khayrka badna dushiisa lam tansuj inaysan waxba ku samayn oo shay aysan macnaha ku samayn weeyaan, inaysan ku samaynin xuubkeeda, walam taxum aysanna ku wareegin bay u malaynayeen. Halkaa waxaa noogu dhammaa darsigayni 25aad ee fasiraaddii qasiidatulburda. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.